Asalaamu calaykum jarar iyo jilaac, waa salaamantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago gabayo ama tixo ama maansooyin ay tirin jirtay gabar halgama ahayd oo ka tirsanayd ururkii gobonimo doonka dalkeena ee SYL oo la oran jiray Maymuun Xasan Biyood Xaaji Mahad, oo ahayd gabar jareer ah, qabiilkeedu yahay Shiidlo, kana ah Sagaale. Dabcan in badan oo idinka mid ah oo garanaya waa ay jiraan, in badanoona aqoonna waa ay jiraan. Maymuun waxay ka mid tahay dadka la qariyey taariikhdeeda amaba la baabi'iyey. Dad iyadu ay ka aftahansanayd ayaa hadda lagu sheegaa buugaagta taariikhda dalkeenna, balse iyada iyo dad kale oo dagaalamayba oo ay ka maqan yihiin. Haddii sugaanteeda aan mid iyo laba soo qaado, inta badan waxay ku salayn jirtay gumaystihii dalka iyo dhibaatooyinka dalka dadka uu ku hayay. Dabcan sawirkeedana waa kan hadda aad arkaysaan ee idiin muuqanaya. Maymuun hadallada laga hayo waxaa ka mid a: musiibo minay kusoo maagto oo maslaxey maagtiid, midka malakulmeedka saaran maara loo helayn. Yacni haddii balaayo ay kuu timaado, yani ay ku soo doonato oo aad damacdo inaad balaayadaas sabto ama aad maslaxayso, way adkaanaysaa, sababtoo ah malakulmowd ayaa saaran oo maaro looma helaayo. Sidoo kale waxaa hadalladeeda ka mid ahaa: kan waxaas kasaayo, kanna waa kasaa, ee kas iyo kas isdhaafaa lagu kala fogaaday. Yacni qofkan wuxuu yaqaano, qofka kalena wuu yaqaanaa, laakiin caqliga labada qof siduu u shaqaynayo ayaa laysku dhaafaa. Dabcan waxay ahayd kelimadihii suugaanta ee Maymuun Biyood. Hadalladeedii sidoo kale waxaa ka mid ahaa oo ay oran jirtay: aniga ayaantan ayaanteed iftiin aali maayo, ee iriddii alaab taalo ibliis yaan la siinin. Yacni aniga waa dhiman doona. Waa tan la yihahdo qofka maanta dad noolaato berri ma noolaanaysa. Marka waxay leedahay aniga ayaantan ayaanteeda iftiin aali maayo, macnaha adduunyo ma sii joogi doono, ee iridii alaab taalo, macnaha albaabkii ee alaab taalo ibliis yaan la siinin, gumaysta ay ka wadaa oo yani waxaan aniga ka tagay yaanan gumaystaha la siinin. Sidoo kale hadaladii ay tiri Maymuun Biyood, alla jannadii firdowsaha ka waraabiye, ee halgamaa Soomaaliyeed oo jareer ahayd, Shiidla ka dhalatay, sagaalana ahayd, waxaa ka mid ahaa oo ay tiri iyana: guumaysow geerideyda maxaa kaa soo galaayo, gambar qaadi maysidoo gabriir ruugi maysid. Yacni dadka Soomaalida inta badan, weliba gaar ahaan dadka jareerta, dhaqan ahaan waxay aaminsan yihiin, ilaa haddana aaminsan yihiin, shimbirka guumayska la yihahdo oo shimbir wejiga bini aadan uga eg, marka uu guriga dushiisa kusoo dego oo kale, in shimbirkaasi uu balaayo wado ama dhibaato wado. Marka shimbirkii aragtay waxay ku tiri: guumaysow geeridayda, macnaha in la dhimanayo aaminsanaayeen, maxaa kaa soo galaya? Macnaha haddaan dhinta maxaa kaa soo galaayo? Gambar qaadi maysid, macnaha gambar ma qaadanaysid oo meeshaan fadhiya ma fariisanaysid, gabriir ruugi maysid, yani waxaan ani ka tagana oo cunto ahaan irsaaq Ilaahay ii qorayna cuni mayside, maxaa dhacay? Maymuun Biyood, Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyo, halgamaa Soomaaliyeed, halgamaa jareer ahayd, halgamaa Shiidla u dhalatay oo sagaala ka ahayd. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sidoo kale oo ay tiri: maymuunay wax la yiraahdo oo meel kamaanso sheego, oo meel kamaansa sheego, aniga iyo malakulmoodka ma la isku keena miiray. Macnaha waxa maymuunay maymuunay lay dhaho lay ammaanoba, maanta haddii malakulmoodkii uu isoo fuulay, ma waxaa la hilmaamay maymuuntii iyo wixii lay dhihi jiray oo yani ma lay ilaawani, malakulmoodka miyaa laisaga keen dhex baxay? Sidoo kale jannada Allah ha ka waraabiya, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa: masaar geed ma gooyso, geed kalaa ku daaban, gaal manuu islaam wadin nama soo galeen. Yacni masaarta haddii geedka ku xiran gadaal kaga dhegan ee la qabsado aanan lagu xeri lahayn, masaartaas wax kastoo lagu sameeyey geedka ma goyn lahayn. Marka geedkaas kalaa u ogolaaday inay masaar goyso. Gaal manuu islaam wadin, yacni gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiskaba, weliba Talyaaniga oo iyada dadka aad uga soo horjeeda ay ka mid ahayd, dadna way la dagaalamayeen, dadna way la jireenoo rufyaanay u ahaayeenoo waa u shaqaynayeenoo Soomaalida u jujuubi jireen. Marka waxay leedahay gaal manuu islaam wadin nama soo galeen. Yani haddii Talyaanigan dad aysan futada ka wadin oo Soomaali ah, agteenna ma imaan lahayn ayay leedahay. Ilaah u naxariiso. Waxaasoo yacni sugaana oo dhiirigelina ayaa ka buuxda, haddana waa la qariyey.
Hadalladeedii sidoo kale waxaa ka mid ahaa: garoomey garaar xiratay iyo galeey guudda keentay, gaargaarkooda ma dheero. Yacni garoomey waxaa loola jeedaa gabadha markay qaan gaarto, gashaanti oo kale, ama gabadha markay qaan gaarto, inan ayay yidhahdaan dadka qaar, markay gabadhu soo qaan gaarto ayaa garoomey la yidhahdaa. Marka waxay tiri garoomey garaar xiratay. Garaartu waa tinta oo marka gadaal laga xiro, gabdhuhu gadaasha ka xirtaan. Marka garoomey garaar xiratay, garoomey tinta gadaal ka xiratay iyo galey guuddo keentay, yacni galey soo baxday oo afka hore soo baxsatay, gargaarkooda ma dheera. Labadaba gargaarkooda ma dheera. Galeydana waa la cunaa, gabarta garoomeydana waa la guurina oo ilmay dhalaysaa, maasha Allah. Sidoo kale Allah u naxariistee Maymuun hadalkeedi waxaa ka mid ahaa: ficil Cusmaan Cumar falow waa yaqaan, laakiin farmaal gashay waaye la fadhiisi maayo. Marka waxay tiri ficil Cusmaan Cumar falow waa yaqaan, laakiin farmaal gashay waaye oo la fadhiisi. Macnaa farta hadday bookaa noqoto, malax gasho, waxba ma tarayso. Marka ficil Cusmaan Cumar falow waa yaqaan oo waa dagaalami karaa, laakiin far maal gashay waaye la fadhiisi maayo. Yani farta oo malax kaa gashay de dhibkeeda waa garan kartaa, waxba ma qabanayso. Sidoo kale Maymuun hadalladeedii waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee: webi oo waramaynin aa waqooyi iska diidi ee ani maxaa ii wadooy. Yacni gumaystihii wadanka dhan waa tuu haystay. Waxaa la yidhi Maymuuney, adi Talyaanigan waa dadaashay, si fiican ula dagaalantay, laakiin de dadka kale ee Soomaalida inaad dhiirigelisaa la rabaa, waqooyi imo. Marka dadka jareerta ah dad weligood biyaha ku hoos nool oo webiga ku hoos nool sida raha oo kale waa. Marka waxay leedahay webi oo waramaynin, yacni webiga oo aan hadlaynin aa waqooyi iska diidi, oo macnaha waqooyi ma raba dhahay oo soo mari waaye, ani maxaa ii wadaayo, ani maxaa igeynaya leedahay. Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa hadalladeedii ka mid ahaa: dilaaygii dilaay dilaaygii dilaay dilow, dilaaygii dilaay dilow, dilaa kuu dambeeyo, dad nool ee ku dilaa ama doolyaxaa isku qaadiyaa. Yani ninkii nin dilow ama xataa ninkii nin dilay ninkii sii dilow, dil waa kuu dambeeya. Waxay la hadlaysay dadkii Soomaalida ahaa ee gumaysi kalkaalka ahaa, ee gumaystaha la jiray, ee gumaystaha yani u hiilinaya, ee Soomaalida kasoo horjeeday. Ilaah u naxariiso Maymuun Biyood. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad share garayso una duceyno Maymuun Biyood oo ka mid ahayd halgamayaashii dalkeenna, sidoo kalena ka mid ahayd dadkii dalkan iyo dadkanba yacni dhiigooda iyo maalkooda u huray, naftoodana halis u geliyey. Maymuun Talyaaniga dhibaato badan uu u geystay. Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Soomaali meeshii ay xusi lahayd, abaalna uga hayn lahayd, waxa ay sameeyeen in xataa taariikhdeedii ay tirtiraan. Allah u naxariiso. Waxaan ahay Cabdishakuur Shaashaa, waan idin salaamaya. Jareer Jileec meel kasta waa joogtaan. Jileec meel.